Dadweynaha degmooyinka Garowe, Dangorayo iyo Godob Jiiraan iyo weliba deegaanada hoostaga ee gobolka Nugaal ayaa waxa ay ugu dambeyn saaka u dareereen doorashada qof iyo cod ee golayaasha deegaanka ee Puntland ee degmooyinkaasi ka qabsoomaya. In ka badan 64,000 oo qof ayaa ka codaynaysa 80 goobood oo ku yaala saddexdaasi degmo, waana doorashadaasi ku tartamaya 8 xisbi oo ay u sharaxan yihiin 431 musharax oo u tartamaya 81 kursi oo degmooyinkaasi yaala. Doorashada ayaa bilaabatay saaka markay saacaddu ahayd 6dii subaxnimo, waxaana ay goobaha codbixintu ay xirmi doonaan 6da maqribnimo isla maanta, sida ay sheegeen guddiga doorashooyinka ee Puntland. Guud ahaan goobaha doorashadu ay ka dhacayso ayaa laga joojiyey dhaqdhaqaaqyada dadka iyo weliba gaadiidka marka laga reebo kuwa shaqada ku jira ee u xilsaaran howlaha doorashada.